Ilham Caliyef arrintuu sameeyey, madaxweynaha Azerbaijan, oo ahayd inuu ka takhalusay Nagorno Karabakh jabhaddii ka jirtay. Sidoo kale Libiya oo laiskugu tegay oo aan ka warqabna xaaladda ka jirta, dowladda hadda adduunka aqoonsan yahay Turkiga aad buu u taageeray, weliba iyadoo General Haftar Ruushka u taageerayo, Putin iyo Erdogan ay isku fiican yihiin, ayuu si toosa u badbaadiyey dowladdaas. Waxaa la oran karaa haddii uusan Turkiga halkaasi gaarin oo ciidamada aan loo dirin, lama heleen. Ma waxaa jirta marka dowladaha Soomaaliya, tii ugu dambeysay iyo tanba, ma waxaa jirta caqabad ka haysata inay si toosa u yidhaahdaan, "Okay, Turkiga ayaan 100% heshiis la gelinaa," mise asaga ayaan sida u danaynin, sida u danaynayo Azerbaijan ama Libya oo kale ayuusan Soomaalida u danaynayn, mise Soomaalida waxaa laga arkayaa inay marba dhinac u boodayso, ama reer galbeedka mar ugu xiran tahay, mar Carabta ugu xiran tahay, Imaaraadka loo dhow yahay, Qatar loo dhow yahay? Miyaa meesha ku jirta? Labadiina su-aashana dhex dhigaya. Samira, ku hormar.
Thank you, Maulid. Horta su-aal muhiim waaye. Wadamada horta oo ka baxay siyaasadaha conflictka oo Soomaaliya oo kale badan waxay processkooda smooth wuxuu ku noqdaa hal wadan markay taageerto oo dhismaha ciidanka, iskaashi kasta inay hal wadan ka imaado. Waxaan aragnaa West Africa, sida haddii la fiiriyo Sierra Leone, hal wadan Ingiriiska ka taageertay. Wadamada kale hal hal wadan a taageerto oo wadamada kale dhanna wadankaasi daba failan. Soomaaliya markii la imaado arrimaha oo argixisada, wadamo badan aa ku lug leh. Wadamadaas badan waxay ka faa'iidaysanayaan Soomaaliya oo weli resource ku filan haysanin. Kulligoodana waxay rabaan isla shaygii inay ka shaqeeyaan. Maraykanka haddii la dhaho, Ingiriiska haddii la dhaho, wadamada oo dariska haddii laga hadlo, kulligooda waxay rabaan inay ka wada shaqeeyaan isla ajendahaas oo counter terrorism hadday noqoto, mise hadday tahay maritime security, arrimaha piracyga. Waxaa jira competition aad u xoogan oo in Soomaaliya lala kaashado howlahaas. Competitionkaas waxaa loo baahan yahay dowlad oo resource ku filan haysato oo kala dooran karto wadamadaas, wixii ka imaadana ay iska difaaci karto. Hadda laakiin waxaan dhihi karaa 10kii sano lasoo dhaafay waddanka inkasta ay sii xogeysanaysay, weli ma joogno heer oo aan dhihi karno waa mahadsantiin kulligiina naga baxa, hadda Turki kaliyaan rabnaa inaan kala kaashano arrintan. Waxaan weli ku jirnaa xaalad oo aan inaan kala doorano waxa naga halaabi karo haddii aan dhahno wadamadan kale waa mahadsantiin naga baxa. Waxaa also inaad ka fikirtid waaye in wadan Muslim aan nahay oo ay jiraan arrimo siyaasadeed oo ku saabsan inaan wadan Muslim nahay iyo in aan wadan Muslim kale doorano oo dhinac kalena laga dhibaateyn karo. So anagoo intaas oo dhan ka fikirano, dhanka kalena waxaa la isla rabitaankaas inay Turkida yeelato, Turkiya inay rabto inay noqoto wadanka kaliya qarashka la gelinayo inay ayagana dan ugu jirto inay Soomaaliya geliyaan. Ani waxaan aaminsanahay inay Turkiya rabitaankaas leedahay, laakiin aysan weli Soomaaliya diyaar noqonin inay kala doorato wadamada oo security sectorka ka shaqeeya.
Way waa mahadsan tahay, Samira. Maxamed, isla su-aashaas qaado.
Mawlid, waa mahadsan tahay. Kolley Soomaaliya duruufo adag bay ku jirtaa, madaxdeedana waxay xiirinayaan waxyaabo badan, sida hadda annagoo arkayno arrinkii Ethiopia ay samaysay, mataqaanaa jiritaanka Soomaaliya calaamad su-aal geliyey, markiiba ay go'aan u qaadan kari weysay ah in ay calaaqaadka u jarta gebi ahaanba. Waana duruufaha ay ilaa iyo hadda ku dhici kari ladahay inay tirahdo Turki baan u baahannahay, Turki baan filaynaa inuu danahayaga yani si fiican uu uga jawaabi karo oo aan iskaashan karnaa. Sida ay sheegtay Samiirana, yani loo arki karo dal Islaama la tuhmi karo in haddii uu halkaasi Turkiga ku xoogeysto wax u eg berigii khilaafadii oo kale iyo Cuthmaaniyiintii oo kale inay soo noqon karto Soomaaliyana. Dagaalkii reer galbeed ee Ingiriiska runtii ee lala galay, garab wuxuu ka helayay ee Daraawish, garab wuxuu ka helayay Turkiga, dowladda Cuthmaaniyiinta ee markaa jirtay Sudan iyo Soomaaliyaba. Arrimaha dareenkooday leeyihiin. Hase yeeshee marka la fiiriyo xiriirka caalamka, marka la fiiriyo ama systemka, international systemka marka la eego, weliba theoryga ama mabda'a realismka marka la eego, wuxuu ku dhisan yahay mar walbaba in xaaladdu aynan deganayn, in mataqaanaa ay qas iyo wareer ay ku dhisan tahay, in xoog ay tahay, material power, military power, awood military iyo saanad military iyo xoog ay tahay waxa cid walbaba inay dhisato ay tahay, oo ama ay jiritaankeeda ku difaacdo ama kuwa kale ay ku maquuniso, ayada ay uga qaalib noqoto oo ay gacanta ugu dhigto. Marka Markaad eegto mandiqada Geeska Africa, waxaa hegemoniga ka ah ama haymanada kuleh ama awoodda ballaaran kuleh ee military waa Ethiopia. Inkastoo sanadii lasoo dhaafay gudaheeda dagaal ay ku maqnayd, haddana wax la inkiri karo ma aha inay tahay quwad military marka loo eego mandiqada Geeska Africa iyo Bariga Africaba. Hase yeeshee arrimahan imaanayo ayaa waxay keenayaan dabeecadaha dalalka inay isbedelaan. Hadda waxaan arkayno ee Soomaaliya ay nafteedu samaynayso iyo ololaha ay ku jirto waa xulafa dhisid weeye. Xulafadu marka haddii adiga lagaa awood badan yahay, tiro iyo tayo iyo militariba, xeelad baad ku kaga hortegi kartaa ood dheelitir ku keeni kartaa awoodda ee inay ku laaqdo halista kuwa. Waxaa ka mid a in la sameeyo xulafaysi iyo iskaashiyo difaaceed military oo mataqaanaa adigu markaa aad ku tiirsan karto ayaa loo baahan yahay, ama buur how ama buur ku tiirsanow. Marka arrimaha waxay keenayaan haddana sidaan ka dhadhaminayno Abiyi hadalladiisii ugu dambeeyey in uu u eg yahay nin mataqaanaay macnaha soo dabcay, inkastoo ay adag tahay in la rumaysto. Arrimaha faa'iidada ay leedahay baa taa. Marka koowaad, marka la fiiriyo awoodda sida ay u qaybsan tahay caalamka, waxaa la yidhahdo marka international systemkan fiirinayna, sida hadda ay ka dhawaajisay Samiiro, waa run. Aniga waxaan aaminsanahay multipolar hadda in lagu jiro, garba siman leeyahay dunida ee 30kii sane ee unipolarka ahaa ee awoodda uu ku takrifanayo Maraykanka ay soo dhammaatay. Maraykankii baa jooga Soomaaliya isagoo oo dowlado badan oo kale la jooga, sida Turkiga oo kale, maxay aheeday iska hortegaya muxuu ahaa isbahaysiga BRICS ee soo socdo, Ethiopia ay ka mid ka tahay. Itoobiyana dee si dadban baa loogu adeeganayaa oo in macnaha lagu gilgilo mandiqadaasi oo BRICSka ay dabada ka wadaan ayaa cad. Marka mar walbaba maxay aheeday in dowladda Soomaaliya ay go'aankeeda caddayso, geesinimo iska doonto, tiraahdo go'aano cadcad oo macnaha wax ku oola ay qaadato. Waayo dunida kuma xirno nin adiga dantaada ka fikiraya iyo maslaxadaada iyo khatarta adiga kugu jirto. Nin walba dantiisu u socdaa. Waa selfish world, waa duni aan waxba la iskula haraynin, waxna la isku hambaynayn. Marka adiga taada ka fikir, yaan aniga isgarabsan karnaa? Adduunyaduna dee xulafaa lagu kala adkaadaa, waa xulafa isbahaysi. Marka isbahaysiga in ay go'aan adag qaadato dowladda Soomaaliya madaxdeeda oy ku dhiiradaan dalalka. Hadda aniga tusaale ahaan arrimaha in aad iyo aad looga baraarugsanaado u baahan waxaa ka mid a iskaashi xag difaaceed lala yeesho Imaaraadka oo kale. Imaaraadku khatar buu ku yahay Soomaaliya. Imaaraadku wuxuu saaxiib dhow leeyahay Ethiopia. Imaaraadku meelihii uu galay oo dhan way holcayaan. Turkiga, sidaad u sheegtay Mawlidow, waxaad ka saartay iyaduna oo kale oo saddexaad oo jirtay oo xataa galbeedkii ay u qireen saddexda meele dagaalka uu ka galay oo uu ku guulaystay, Syria ka mid ahayd. Syria wuu ku guulaystay, dhul buu mataqaanaa aag amni buu samaystay. Reer galbeedka waxay taageersanaayeen qolo Kurdi ah, wuu ka banaystay dhulkii, laiskumana saqajaamaya, waana loo qiray. Marka waxaa loo baahan yahay in dowladdeennu ay dhiirato oo aynan xeerinin wax dambe oo ama Etoobiya oo kale, sababtaa nin kugu soo socdo, cadow kugu soo socdo, dee inaad u jiifto oo mataqaanaa uu adigoo dagan siduu doona kaa yeela mahay. Waa in aad faajignaataa oo aad mataqa. Midda kale, arrimaha hadda bedelayo Abiye waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqan ay samaynayso dowladda Soomaaliya ee diblomaasiyadeed ee qaarkood ay ka dhalan karaan heshiisyo difaaceed oo wax ku oola. Marka waan soo celiyey, Mawlid, adigoo mahadsan.
Waaya.